13-kii.
Waan gartay.
Iyo waxaa jirtay beri ay waxaan ku noolahay Soomaaliya. Marka Soomaaliya qofku markuu joogo, dhalinyaro yahay, shaqa la'aan yahay, wuu fakarayaa, waxyaalo badan uu istusayaa. Waxaan go'aan ku qaatay oryaan inku layn inaan tahriibo oo halkaas iyo South Africa aan aado.
Haye.
Maalin maalmaha waxaa kaloo jirta marka oo ii dhibaato ah oo xanuun igu haysta safarkayga, macnaha welwel iga hayaa. Waxaan la shaqay jiray qolooyin dowladda ah oo xiriir fiican aan lahayn. Waddadana waxaa jira niman la yidhaha Al-Shabaabaa degan oo dadka weliba su'aala weydiiya.
Magac kale ku sheeg, magac kale Arsenal.
Iga raalli ahaw. Nimankaasaa jira oo ma taqaannaa dadka question weydiiya, meeshuu ka yimid, wuxuu ka shaqay jiray, baaritaan dheer ku suubiya inta gaari kaa dejiyaan.
Haye.
Arrintaasna utun kale igu tahay, daruufihii iyo xaaladihii aan ku jirana aad bay ii dhibayeen. Habeenkii dambe niyo go'aanaan qaatay, waxaan go'aan ku qaatay inaan baxo.
Haye.
Waxaa jira marka busteejo dadku ay ma taqaannaa dad lacag ka qaata, $200 lagaa qaadayaa. Waxaa lagu leeyahay Nairobi ilaa Xamar annagaa macnaha kaa mas'uula oo ma taqaannaa isku xir haysana, connection noocaasaa jira.
Haye.
Marka waxaa jirta dhalinyaro iga horreysay oo aan warsaday, waxay ii sheegeen in ma taqaannaa aan mataqaan lacagta aan lagaga qaadin Nairobi ee aad Dobley kula heshiida gaariga.
Haye. Mhm.
Marka walaalkay, waxaa dhacday waan soo baxay, safarkii aan galay labusteeja imid, waxaan idhi Dobley baan u socdaa aniga, Dobley igula heshiiya. Safarkii sidaasuu ku bilowday. Waxaan soo marnay meel la yidhaha Afgooye, waxaan marnay Walaweyn, meel la yidhaahdo marka Walaweyn iyo inta u dhaxaysa meel la yidhaahdo Buurxakaba ayaa waxay checkpointi nooga soo baxeen nimanka Arsenal. Meel checkpointi roadblock dhigteen, roadblockii baabuurtii oo dhan ku baarayeen, nagu dejiyeen.
Haye.
Cabsidii marka safarka inta aan hayn, cabsidaas kaleeto shakhsiyana aniga ay haysata, laakiin nin la yaqaano macruufa oo nimankaan ay target u ah ma ihi.
Haye.
Laakiin cabsi shakhsiyana xoogaa iira haysa, dadka dhanna wada haysa. Marka file baa la gelayaa, dadku waxay noqonayaan sidii ciidan file ku jira oo kale.
Haye.
Kabacdi one one question ah, qof qofa wax loo weydiinaa. Marka waxaa jira markay su'aaluhu dhammaadaan ayaa meel laydin fadhiisanayaa, qof bay marka target saaranayaan ama waxay uga shakinayaan ama qaabka u hadlay ama qalqalkii ka muuqday, waxyaalahaasoo dhan ayay ugu yeerayaan.
Haye.
Marka waxaa dhacday in ma taqaannaa dadku cabsi badan ku jirtay. Adiga markaa xoogaa waxaan iska dhigayey inaan macnaha cabsideeda la dareemin ama qalqalka waxa igu jira aan la fahmin. Waxaa ii qorshaysneed oo awla marka kama filanay meeshaan inay imaanayaan. Waxaan rag kalean ka tashayna Bulfalay meel la yidhaha iyo dhul kaleetay jegan yihiin, dhulkaasaan ka filanayn.
Haye.
Anyway, waxaa dhacday in ma taqaannaa meeshii ay su'aalo badan nagu weydiiyeen. Marka waxaa jirta wiil walaalkay ah oo aan la ballamay oo haddii la weydiiyo waxaan ka shaqay jiray aan u sheegayo waxaasaan ka shaqay jiray. Marka waxay ku weydiinayaan yaa ku yaqaana inaad waxaas ka shaqay jirta, ama hooyadaa ama walaalkaa ama qofkaa u shaqay jirta, telefoonkiisa keena lagu leeyahay. Adigana meelaa lagu fariisinaa, telefonkaagaa la qaadayaa, waxaa lagu leeyahay qofkani muxuu ka shaqay jiray, maxaas isku tihiin?
Haye.
Qofkaas
Arsenal baa su'aal ina weydiinaysaa asxaabta.
Haddaa
Beelasha xidha beelasha.
foorteemba haddaa ku dhacdid oo ma taqaannaa wax yar lagaa helo waa ku jirtaa.
Alxamdulilah. Mhm. Haye.
Niyow, marka waxaa dhacday meeshii baan ka tagnay, waana fasaxay nimankii. Waxaan tagnay Buurxakaba meel la yidhaahdo oo niman maleeshiyaada ay joogaan nimankii.
Mhm.
Marka waxaa dhacday arrinta kaloo xanuunka badan oo aanan mararka qaar hilaawin. Niman tuuta wata oo ciidan dowladeed sheeganaya oo aad u fara badan ayaa meeshii qalqal nagu geliyey, magaalada dhexdeeda ahayd.
Haye.
Inay qoryo nagu qabtaan, inay gaarigii lacag aan macquul ahayn weydiiyaan, inay qaarkood darawalka xitaa leeyihiin usha qorayga ku jirto bilxarbiga la yidhaha dabada kaa gelinayna ay leeyihiin.
Mhm.
Adiga markii dambe rag odayaala iyo nimankii ayaan waxaan ku heshiinay magaalada bannaankeeda inaan tagno oon ku wada hadalno.
Waa gartay.
Aniga marka gaarigii waxaan ka noqday ninka darawalka, nin xoogaa off gaaban oo ahaa, arrimahan ciidankana wax badan aan ka ogeyn. Adiga leadera meeshii ka noqday inaan nimankii la heshiiyo oo aniga la hadlo, iyagoo qorya nagu taagaya, ayna qoryaha naga dejiya, waxa aad rabtiin noo sheega, ma lacagaa rabtiin, ma inaad nadishiina rabtiin? Qaarkood marka waxay leeyihiin gabdhahan kufsanaynaa, kuwo waxay leeyihiin $100 hanala siiyo. Gaariguna waa gaari caasiya, $100 hadda waa dareemi kartaa waddo dheer ku socda, boqol dollar macquul maaha.
Haye.
Markii dambe waxaan soo jeediyey inaan $50 siino, shacabkana $25 aan ka qaado, darawalkuna $25 uu bixiyo, 50-kaas dollarna aan siina inay sii daayaan.
Haye.
Adiga waan baxnay, wayna fasaxeen nimankii. Dhiiqaan galna marka, dhiiqo oo waddada roob baa ka daa dhulkaas, ninkii yaqaana yaqaana. Markii dhiiqada la galo waxaa dhacda in gaariga la riixo, in mataqan qof geeda soo guro, adiga gaarigii dad qof dadka guwaabiya. Adiga safarkii wuxuu nagu qaatay 14 beri.
Waa gartay.
Intaasoo dhan markaan marayna, marka islaan waxaa jirta gaariga nala saarneed oo laba cunug, wiil dhallinyaraa oo 20 jira iyo gabar yaroo 16 jir camala wadatay. Islaantu markaa nimankan la hadlayo ama askaraha meela yimaadeen anigu aan la hadlayo, aad bay u dhibsanayso. Waxay leedahay, waa hadal adag tahay, waa fowdo, waa degdegaysaa. Nimanka hadalka uma jilcinayno, nin waxaan dhiiran oo markaas sida hadalku yahay ka dhigaya amaba aan cabsi badan ku jirin. Adiga islaantii aaday ii dhibsanaysay. Islaantii waxaan wada tagnay Dhobley. Niman muqallaseena oo dadka human trafficka ka shaqaysta oo aad u fara badanaa jooga Dhobley marka. Dhobley markaan tagnay, aniga waxaan idhi, niyo muqallasna kama socyaa ku socotaa hal yidhi, adiga muqallas kuma socdaan idhi, anigu xaniyaygaan saaranahay, waxaan rabaa qof igeeya Nairobi ama xeryaha qaxootiga igeeya, nidaam noocaasaan ku socdaa. Xeryaha qaxootiga marka la tagaa kadib aa Nairobi laga sii aadaa. Islaantii iyo ani iyo labadeedii cunug iyo aniga iyo nin kale ayaa waxaan isku soo aadnay oo hal muqallas aan iskula soo galnay. Magaalada bannaankeeda markaan tagnay waxay tiri, nin cunugan iyo anigu isku gaari raaci mayno.
Adiga sheegaysaa marka.
Ninkaan aan Al-Shabaab ka baqayn oo aan Arsenal ka baqayn oo aan ciidan dowladeed ka baqayn, ciidan Kenyaan oo hadhow noo dhiibaa. Waa nin khataata, waa nin fawdo badan, waa nin aan hadal la baqayn, isma raaci karno. Wuxuu yidhi ninkan waa nin baar kibray oo Soomaaliya u maleeyaa meeshan isaas ma garanaaye, adiga shib ii dhahu yidhi, gaarigaaga saarnaaw maam, hala hadli, anaa shaqo ka qabsanaaye. Ninkii yaaba ii hanjababa. Anigii marka waxaan islaa nin balaayaha aheede oo soo halgamaye, maamada maxaa kugu diray? Niyahu waxaan tagnay, waxaan soconno, waxaa dhacday habeenkii saqdhexa markay tahay laba baabuuroo kaleo marka waxaa jirta dad kaleeto Xamar lacaga looga soo qaatay niman ah ay wataan oo dad aad u fara badan ay saaran yihiin iyo annagii oo isbishal camal ah oo lacagteena dhiibanay oo gaari yarna ku wado. Dadkan kaleetana waxay saaran yihiin noohada baabuurta la yidhaha mataqaana. Dhaxa baa naloo galay, gaarigii baabuurtii rabaloogaa naloo dhigtay, niman tuugaha meel looga soo baxay, baabuurkii oo idilan laka dejiyey. Baabuurtii markii laka dejiyey waxaa la yidhi annaga meel gooniyan laku haystaa, 3,000 oo shilin qofkii aan haysan. Waana baaranaynaa, gabdhahana waa kufsanaynaa.
Waa gartay.
Maamadaha marka aniga lacagta doolarkeeda aan haysto dhan Kenyaanaan ka dhigtay, lacag 6,000 camal aan wataa aniga, ayaduna waxay wadataa lacag doolar ah. Marka nimankii lacag waxay sheegteen qofkiiba 3,000 oo Kenya inay ka rabaan. Haddii kaleeto ay gabdhaha kufsanayaan, lacagtana gaarigii kaleetana waa lala degay, gabdhaha lagala degay. Baabuurta kale xaggii xaggaa la fiirshay maamadii, anigu nin ragaan ahay oo dee wax laga kufsanaya ma jiraan, lacagtiina waxay iigu jirtaa sogoska kabaha ayay iigu jirtaa iyo kabta hoosteeda. Adiga waxaa dhacday niyo waa fakeray, waxaan ku idhi lacag ma haysanay dheen dadkii ninkii gaariga waday oo muqalliska naga ahaayaan isla hadalnay, waxaan ku heshiinay lacagta 6,000 oo aan hayno inaan bixiyo, nimankaana ay naga leexdaan, gabdhahan aysan kufsan. Maamadii sidaas markay dhacday, maamadii waxba iimaysa soo celin, lacagtii 6,000 ahdaan bixiyey, waan baxnay. Xeryaha qaxootiga markaan tagnay sidii oo kaleeto ayaa waxaa dhacday niman muqallaseena meesha ugu tagnay. Sheekadu meesha ka macaanaa doonta waa halkaas.
Hadda adkaanaysaa marka.
Dhagaxley meel la yidhahaan tagna markaa. Dhagaxley markaan tagnay nimankii waxay suubiyeen, maamadii ayaa waxaba ka helaba. Nimanku marka magacyay sheeganayaan, mid waxaa la leeyahay Somaliland, mid Qardhaa lagu wacayaa, magacyo caadiya ma laha nimankaan aan meesha ugu tegayno. Mid waxaa la yidhaha Dhobley magaciisa, mid waxaa la yidhaha Nairobi. Nimankii meesha ugu tagnay habartu habar kushkusha duqdiiyayba ka heleenba.
Haye. Adigu markaa waxaad duqda ugu heli weyday adigu?
War u kaadi, anigu nin iska halgamayaan ahay, duqdii ayiiba anigu nin safar u socda ahay, maabaraan ku mashquulsanahay. Habartii marka waxaan ugu tagnay meesha dad bil ku dhowaad guri lagu haysto oo aad u rafaadsan oo gabar iyo carruur iyo gabar kaloo dhallinyaraa. Gabadha marka nimanka muqalisiintaa meesha iskaga haysta oo fahmaba hore iyo gadaal mid habeen kasta waxay leeyihin waa ku wadaynaa, mana wadaan.
Sahruujay mudgalabay. Haye.
Marka waxaa dhacday in adeer islaantii in meeshan lakaga reebay, gabadhii iyo wiilkeedii iyo aniga ayaa waxaa laydiin qaadayaa meesha la yidhaahdo Gaarisa. Gaari yaraan laku qaaday, gaarigii markuu Gaarisa meel u jirto 15 kilomitir marayo ayaa laka dejiyey. Mid kaleetaa meeshii noogu yimid, gaarigii magaalada adiga meel u jirta 5 kilomitir markuu nomarsiinayo ayuu asnina dejiyey. Gaarigii caag saddexlahu kala soo degay, caagii saddexlaha ayuu ku dhaqa gaarigiisii. Ninkii gaaridee duur soo mara oo dhiiqadii iyo lugihii boorka ku yaallay wixii uu ka dhaqday, annagana meeshii nagu dejiyey, wuxuu yidhi lugeeya.
Nin reebaadiyaa oo ul wataa na hor kacayoo na wada. Ninkii adiga magaalada markaan sii gali rabno wuxuu yidhi boorsooyinkan iyo waxaan aa wadatiin oo idil waa tuuraysiin. Qof walba boorsadiisa ha tuuro, qodad caadiya oo ama magaalada wax ka degan camal aad iska dhigaysiin, dharka aa wadatiin kaliya reebanaysiin, ninkii boorso wata, ninkii wax extra wata, halka ha iska dhigo. Qasab maaha markaas isagu af ahaan u soo jeediy.
Waa gartay.
Maamadii marka iyo wiil maamadii aan ka soo tagnay, labadii canug oo ay dhashay oo sidaa aniga ii galaysay, labadii canug oo ay dhashay, wiilkii gabadhii, waxaa dhacday wiilka marka lacagtii saadkeeda uu watay wuxuu ku fakeray dharkan uu wato in uu iska siibo wasaqda ah oo boorsada dharka muhiimka inta ka labisto oo iska tuura inta kale.
Haya.
Dharkii lacagtii saadkeed ugu jirto uu bixiyey ilaa qalqalaa qofka xoogaa ku jira waa laydin qabanaya askaraa ku jirta, dharkiiuu tuuro lacagtii ku jirto. Waxaa dhacday in ma taqaannaa aan magaalada markaan sii gelaynay oo laamigaan jaraynay in la yidhi laamiga orodaa lagu jarayaa oo baabuurta inaan aragta lama rabo.
Haya.
Orodkii markaan galnay wiilkii gabadhii ka cararay duurkaan galnay aniga gabadhii isla lunnay yareed.
Waa gartay.
Gabadhii iyo anigu laamiga oroda ku jira. Laamigu marka wuxuu leeyahay ninkii yaqaana Gaarisa, laamigu wuxuu leeyahay meelo biyo mareena oo tog ah.
Haya.
Toga marka haddaadan aqoon meesha awal nalna uu kugu shidan yahay, markaad ordaysid waxaad u malaysaa dhulku inuu sinan yahay, meeshii ku kufta sallaanka ahayd oo biyo mareenka ahayd.
Haya.
Lug baa wax ka gaareen gabadhii. Adiga habeenkii duurkaan isla galnay, telefoon yaraan haysanay, teleefonkii wiilkii ka wacday, ninkii muqalaskaana soo raadiyey, gurigaan iskugu tagnay.
Waa gartay.
Gurigii markaan tagnay ayaa waxaa dhacday in la yidhahdo Nairobi ayaa laydin qaadayaa oo gaari yar baa imaanaya. Gaarigii yaraay, gaarigu wuxuu qaadaa marka shan qof oo weliba saddex boosakaanada la gelinayo, labana waxaa la fadhiisanaa meesha kuraasta dambe hortooda ah oo cagasaarta ah, laba qof oo weliba fufududaan rabaa uu leeyahay cagasaarta meesha ah oo labada kursiyo dambe hortooda ah maaragta godan oo lagu dhigto oo kursiga darawalka iyo kursiga baasjeriga hore ka sokaysa ayaa labada qof la gelinaya, saddexdeennana waxaa laidin gelinayaa liyi boosakaanada ilaa laga fogaanayo dhulka Gaarisa laga baxayo.
Haya. Haya. Haya.
Niyahow marka laba wiil, saddex wiil iyo aniga, laba wiil iyo aniga iyo labadii gabdhoodaa nala saaray gaarigii boosakaanada, saddexdeena buudka dambaa nala geliyey. Buudka ma taqaannaa meesha alaabta iyo la gashado?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aa nala geliyey. Gabdhihiina labadii gabdhoodna wiilkii iyo gabadhii waa kala hareen. Marka saadna ma jiro, lacagtii wiilka waa lumiyey, gabadha waxay wadatana male yartaa.
Haya.
Waan baxnay Nairobi. Markaan buundada dhaafno adiga aan soconay laba adiga 100 kilomitr qiyaastii meeshii aan ku jirnay, ninka nin aad bini aadan u ahaana waday oo kuwii hore ka duwan. Waxaan qiyaasayaa inuu Garra ahaa, inuu Oromo ahaa, aniga ma kala aqaano, af luuqadahaasuu ku hadlayay, Soomaaligana wuu jajabsanayay. Ninkii hore uuna keenay meelo dhaxuu nala sii maray, cuntoo noo sii gaday, waa na wacdinayay, salaadoo nugu istaagayay. Nin rumaantii bini aadan oo ahaa horta oo sidii dadkan human traffic ka shaqaysa noolama dhaqmin. Wuxuu yidhi Nairobi markaan galo oo magaalada aan tago waxaan rabaa qof kaste meesha uu degan yahay iyo meesha Nairobi aan ka geynayo inuu ii sheego. Aniga iyo gabadhu meel aan ku soconno ma jirto. Qof kama naqaano Nairobi. Gabadhana waa la waday, anna waxaan iska ahay nin dar alla iskaga socda, bini aadan aan ka aqaano ma jirto.
Haya.
Niw marka waxaa dhacday markaan Nairobi galnay gabadh nala socotay oo gabadha la socotaan waxaan nidhi walaalay adiga haddaad mataqaan meesha dad kaaga horreeyaan, haddii uusa dadka u socotay aysan meelna gey karin, xitaa hotel ha nala raadiyaan. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay hotel Nairobi lagama kireeyo qof aan kibaandho lahayn ama qof aan hotel loo kireyn. Niyo waxaa dhacday ninkii wuxuu gabadhii waxay tiri waa iniin weydiinaa wiilkii, wiil baa ii soo socda eedaday dhashay, wiilkaa markuu noo yimaado ayaan iniin weydiinayaa intaa.
Waa gartay.
Dadkii waa kala degeen, qof wuxuu sheegtay masaajidka hebelow, qof suuqa hebel, adiga waa kala dhammaanay. Aniga iyo labadii gabdhood isku soo harnay iyo ninkii gaariga waday.
Haya.
Cunug yar waan qiyaasaya inuu ciyaalkan sujuugaa yahay ayaa gabadhi u yimid. Ninkiina meeshuu nagu dejiyey saddexdeennii. Gabadhii wuxuu dhahaa dabaqaan saaraa, gurigaan geynaa, waa iniin soo laabanaa, inta igu sii suga, anaa hotel idin geynaa. Gabadhii marka anugu markaas nin ragaan ahay, haddaan xitaa rabo duurkayga waa seexo karaa, laakiin waxaa welwel iga hayaa qofkan gabadhaan yarta oo aana meelna ku ogeyn, nin ragaa tahay. Maamadii xanuunkeedina waa i hayaa ise ii darxumayday.
Haya.
Gabadhii yareedna meel cidlaa inaan uga tago waa igu adagtaa, oo waxaan isleeyahay haddaan anigu rabo inta magaaladeeda galaan dhalinyaro iyo qofka aan arko Soomaaliya aan ku camiro karaa. Laakiin gabadhii yareed dad isdaba socdo isdaba yaacayana xoogaa qalqalna waa nagu jiraa meesha. Markaas nimanka Arsenaal carada ku soo batay, dhibaatooyin badan ka geystay Kenya.
Haye, marka dadkii adigu keligood gaadhay waa garanay, waxaasoo dhan waa fahanay. Xagee ku dhamaatay sheekadu?
Qisadu meesha ku socotaa marka rabaa inaan kuu dhammeeyo. Ninkii wuu noo soo degay, wiilkii markuu noo soo laabtay wuxuuna geeyey hotel. Hoteelkii markuu tegey wuxuu yidhi, hadalka uu yidhi, wuxuu yidhi: "Dadkaanu Soomaaliyay ka imaadeen, meelay seexdaan ma siinaysaa?" Ninka hoteelka wuxuu yidhi maya. Horta maqaayadan sii marnay, maqaayadda markaan ka tagnay, maqaayadda markaan tagnay, maqaayad waa kuu sheeka dhaafay, maqaayadan nirna sii marsiya, naf baa nahay. Maqaayaddii markaan tagnay, af Sawaaxili annagu ma naqaano, maqaayad Sawaaxiliyuuna geeyey. Lacag iyagu wuxuu sheegtay, waa dareemayay, extra uu sheegtay ayuu yidhi keena. Gabadhii naagtii markuu maqalka lacagta bixinaya, lacag wuxuu kala soo haray 50 shilin aan qiyaastii u malaynayo inuu noo soo celiyaan sugayay. Lacagta jaabku gashaday, shakiyaa ugu dhashay marka.
Haye, ma qofka ku caawinaya adigu lacag ka sugaysaaba?
De lacagta anaa iska leh, lacagta maqaayadda anaa bixinay, faham.
Ma waan gartay, laakiin soo qofku ma caawinayo, isagoo hotel xataa kuma karanayo.
Hoteelka maba aana gaarinba, hoteelkii imaada fahmin, maqaayadan sii marnaa ku maqaayadii lacagta Sarifkii meeshuu annaga noo soo celin lahaa asagaa jaabka gashadaan ku.
Waan ku fahansanay, ku fahansanay, ku soco. Haye, haye. Annaga baaqiga xaggayga lama soo celiyo, ku soco.
Okay, xaggiina iyo xaggeenu isma lahaan, anigu dad musaafiraan nahay. Marka Waxaa dhacday inuu mataqaanaa hoteelkii maqaaya uuna geeyey hoteelkii waxaa la yidhi nimankan dadkan Soomaaliya ka yimaadeen, uu yidhi weliba cod sare asoo ku leh, meelay seexdaan ma siinaysaa?
Annaga baaqiga lama soo celiyaba.
Waxay ku yidhaahdeen kibaandha haddaysa lahayn annagu qofna ma seexino hoteelkeena, waa dad Soomaaliya oo caadiya. Bixi dadkaan iga bixi, dadkaan iga bixi, uu ku celceliyey ninkii. Ninkii waana soo waday hotel kaloo labaad uuna geeyey, sidoo kale ku yidhi naga bixiyaa la yidhi. Xaaladdii waa cakirantay. Wuxuu wacay marka mid kale. Midkii kale oo wacay wuxuu yidhi: "Niyow, ka warran haddaan hoteelkii hebel haddaan geyno?" Hotel hebel, hoteelka magaciisa ma garanayo anugu. Hoteelkii markaan tagna, hoteelka marka uu na geynayo waa hotel oo dadka mataqaanaa adiga inay iska adeegtaan ay rabaan iyo naaga iyo waxbaa lagu gadaa. Hoteelada noocaasa weeye. ID beenaa la qortaa, ID-ga beentaa markaa qortid qol baa lagaa kireynayaa, halkaasaa tegaysaa, dadka adiga shaqada kala qabsanaya.
Maysa waxaan oo dhan waa gartay. Hudheelka waxaan oo dhaweedi ka martay waa gartay. Sheekadu intay ku dhamaanaysaa?
Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa maamadii gabadhii hoteelkii aan tagnay, hoteelkii aan u kireeyey, cuntaan u soo gaday, habeenkii aan meesha ku hoyanay. Waxaa dhacday dadkii aan la hadalsiiyey familkeeda ahaa, dad qaraabadeeda ah oo meesha degan ayaa isoo wacay. Markii dadkii isoo waceen meeshaan joognaa u sheegnay, aad bay noola yaabay, waa qosleen, waxay yidhaahdeen: "Gabadhu ma caafimaad qabtaa? Ma fiican tihiin?" Waa fiican nahay. Anigu waxay tahay meesha ma ogin dadkii marka, laakiin faniya la tahay hotel hebel aan joognaa markaan nidhi, wax micnaha aan la qaadan karin la noqoto ninkii gabadhii inaan macnaha ka kufsaday ama dhibaato u geystay u arkeen. Laakiin aniga gabadhii gabar walaashay camal ula dhaqmay, laba sariiroo isku dhowaan kala seexanay. Subax meesha waaginu suukaaya baryey, dadkii qaraabadeedii ii yimid, maamadii aan la hadlay. Maamadii waxaan ku idhi marka: "Maamoy, waxaa jirta wax aa shar u malaysid oo qayr kuu noqda." Kelmadaasaan ku idhi. Aniga waa isharaysatay, qof xunaa iga dhigtay, ilaa ay waddada aan soo maraynay waa ihiifaysay. Haddana gabadhaadi waa caafimaad qabtaa, dadkaaga qaraabada hada u yimid kugu wareejiyey. Nimankii marka waa i wanaajiyeen, telefoonay ii soo gadeen, hoteelkii ka fiicanay ii kareeyeen. Adiga sheekada biyodhaceeda halkaasuu ahaa. Waxaa jirta waxyaala macnaha adiga mararka qaar aad xumaan u malaynaysid oo adiga wanaag kuu noqda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.